Burburkii ugu xoogganaa ayaa xalay mar kale gaaray magaalada Xayfa ee maamulka Israa'iil, iyadoona sidoo kale ay sii kordhayaan khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay gantaaladii baaxadda lahaa ee habeenkii xalay Iiraan ay ku garaacday magaaladan muhiimka u ah maamulka Israa'iil. Marka laga yimaado sawirada argagaxa leh ee muujinaya burburka baaxadda leh ee soo gaaray dhismayaasha muhiimka, haddana Israa'iil markii ugu horreysay waxa ay qiranaysaa weerarkii xalay dadka ilaa iyo hadda la xaqiijiyey dhimashadooda inay gaarayso ilaa iyo 8 qof oo shicib ah, kuwaas oo ay gantaaladu ku heleen dhismayaashooda. Arrinta la yaab kale ee warbaahinta gudaha Israa'iil maanta ay tabinayso waxaa sidoo kale qayb ka ah in gantaalada qaar ay markaasi gudaha u galeen godadkii gabaadka ay ka dhiganayeen shacabka Israa'iiliyiinta. Badi dadka dhintay hadda waxaa la xaqiijiyey in gantaaladu ay uga daba tageen dhismayaal markaasi hoos u qodan oo ay guryahooda hoostiisa ka samaysteen, taasoo markaasi muujinaysa gantaalka Iiraan in aan looga nabadgeli karin god iyo weliba taag meeshii la galaba. Iiraan waxay markaasi weli sheegaysaa weerarka xalay Xayfa ay ku qaaday inuu weli yahay markaasi bilowga dagaal, ilaa iyo haddana ay samaynaysa turida, laakiin markay dhab ahaan dagaalka u wajahdo Israa'iil in loo yaabi doono. Sawiradii ugu dambeeyey ee xalay markaasi laga soo qaaday magaalada Hayfa waxay muujinayaan burburkii ugu weynaa oo markaasi soo gaaray dhismayaal wakhti iyo weliba qarash badan lagu bixiyey dhismayaashooda. Walow weerarka xalay Israa'iil xitaa ay qiranayso in markaasi Iiraan gantaaladeedu aan la iska ridin, laakiin bartilmaameed gaar ay ku socdaan. Goobaha la beegsada waxaa ka mid ah xarumo dowladeed iyo weliba kuwo ciidan, sida markaasi lasoo tabinayo. Machad muhiima oo markaasi Israa'iil ay aad u danayso ayaa ka mid ah goobaha xalay markaasi gantaaladu ay haleeleen. Halkan waa markaasi dhismo dabcan la sheegay in gantaaladu ay adagtahay inay gudaha u galaan, laakiin gantaalka Iiraan ma uusan celin gabaadkan. 4 qof ayaa lagu dilay dhismahan, sida markaasi warbaahinta Israa'iil ay xaqiijisay. Haddiiba godadkii gabaadka ay ka dhiganayeen muwaadiniinta Israa'iil gantaalada Iiraan ay gudaha u galayaan, waxay tani muujinaysaa awoodda gantaalka Iiraan ay isticmaalaysa inuu markaasi yahay mid baaxad weyn. Israa'iilna xaaladda ayaa ku sii adkaanaysa. Waxaa sidoo kale markaasi ka mid ah Iiraan hadda inay beegsanayso goobaha muhiimka ah ee markaasi dhaqaalaha. Gantaaladii xalay ay tuurtay markaasi Iiraan goobaha ay ku dhaceen sidoo kale waxaa ka mid ah xarunta ugu weyn ee markaasi saliidda ee dalkaasi ama maamulkaasi Israa'iil, waxaana markaasi la xaqiijiyey in burbur uu gaaro dhismaha. Haddii gebi ahaanba uu burbur soo gaaro, waxay noqon doontaa khasaare dhaqaale oo aad u badan oo markaasi Israa'iil soo gaari kara. Sidoo kale waxay markaasi haddii dhab ahaan uu burbur soo gaaro xaruntan, iyana waxyeello ka dhalan karta shidaalka Israa'iil ay isticmaalaan ciidankeeda cirka ee badi fuliya duqeymaha markaasi ka dhacaya magaalooyin ku yaal gudaha dalka Iiraan. Marka laga yimaado xasuuqan ba'an ee xalay markaasi ka dhacay magaalada markaasi dabcan Hayfa lagu magacaabay dhulka Israa'iil, dhanka kale Tehraan qudheedu waxay xalay markaas ilaa iyo shalay Israa'iil ka geysatay weeraro baaxad leh. Israa'iil ayaa shacabka Iiraaniyiinta waxa ay ugu baaqaysaa inay degdeg uga baxaan magaalada Tehraan, oo ay sheegtay inay doonayso inay dhulka dhigto, si la mid ah sidii horeyba Israa'iil ay u samaysay weerarada ay ku qaaday Lubnaan caasimadeeda Beyruud iyo weliba Gaza, oo ay dhulka la sintay dhismayaashii waaweynaa ee ku yaalay magaalooyinkaasi. Si la mid ah weeraradaas ayay markan doonaysaa Israa'iil, iyadoo markaasina muwaadiniinta Iiraaniyiinta u sheegaysa in ay markaasi wakhti kooban haystaan inay uga baxaan magaalada Tehraan, wixii wakhtigaasi ka dambeeyana xasuuqu bilaaban doono. Mar kalese saaka Iiraan ayaa subaxnimo gantaalo waxay ku garaacday isla magaalada Hayfa, waxaana lagu soo warramayaa gantaaladan inay markaasi si toosa u haleelayaan goobaha muhiimka u ah dhaqaalaha maamulka Israa'iil. Israa'iil maalin welibaahi oo dagaalka uu sii socdo waxay khasaaraysaa boqolaal milyan oo dollarka Maraykanka, taas oo markaas ugu filan ba khasaare. Sideedda dhimashada ee ay Israa'iil maanta xaqiijisay marka laga yimaado dhaawacyadu intaas zaa'id ayay uga badan yihiin, welina ma muuqato labada dhinac in xaalad nabdoon ay doonayaan inay markaasi wajahaan. Hayfa ayaa noqotay bartilmaameedka ugu weyn ee Iiraan, magaaladanna dhulka ayay la simi kartaa muddo.